Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa saddex waxyaabood waa dhammaystirnaanta qofka madaxda ah. Saddexdan waxyaabood aan soo sheegi doonno, qofka madaxda ah inkastoo looga baahan yahay shuruudo badan ama tilmaamo badan oo wanaagsan, kuwo kale oo badan oo xunna loo diidan yahay inuu ku tilmaanaado, haddana waxaa weeyaan saddexdani waxay dhammaystiraysaa baa la yidhi qofka madaxda ah ee tilmaamo hore aan u soo sheegno oo badan oo wanaagsan iyo kuwo xun intuba markaa ka nadiif ah. Saddexda waxyaabood waxay kala yihiin ee qofka madaxda dhammaystiraya: ad adayg aan cadownimo ahayn, jiljileec aan nacasnimo ahayn, iyo deeqsinimo aan fataalnimo ahayn. Saddexdaa waxyaabood waxay dhammaystirayaan qofka madaxda ah oo way buuxinayaan, waxay ka dhigayaan qof xiriirka dadka uu la leeyahay ee aad uu u wanaagsan yahay, oo dadku sida ay jecel yihiin uu u yahay, oo markaa raalli ay ka yihiin madaxnimadiisa. Mar haddii dadku raalli ay ka noqdaan madaxnimada qofka, maxaa yeelay marka qofka waxaa la odhan karaa waa qof madaxa oo buuxa ama dhammaystiran. Haddaba qofka mas-uul ama madax noqonayaa way wanaagsan tahay inuu tilmaamahan leeyahay, tilmaamahaasoo ah kuwa dadka ay ku jeclaanayaan, amaba ah xeerar caalamiya ama kuwa xigmadeed oo u yaalla dadka maamulka maamul noqonaya inay lahaadaan. Midda koowaad waxay leedahay qofka madaxda waa inuu lahaadaa ad adayg aan cadownimo ahayn. Qofku waa inuu adag yahay, ad adag yahay, go'aan leeyahay, labalabaynta ka madhan yahay, howl fulin leeyahay, adag yahay, laga haybaysanayo, laga baqayo. Markaasuu dadku wuu fulin karaa hadalka iyo ajendaha iyo wixii go'aanee la gaara, markaasuu meel marin karaa. Ad adaygaa laakiin waa inaanu cadownimo noqonin, wax shacabka dhibaya, wax dadka la shaqeeya dhibaya, wax aargoosi uu ku jiro in aanay noqonin, oo dad gaara iyo si gaara uu u aargoosanayo inaanay noqon baa loo baahan yahay. Ad adaygaasoo ay noqoto isagoo ad adag haddana inuu caadil yahay, oo wixii waxa saxa ah ee xaqa ah uu ku ad adag yahay, laakiin waxa kale oo dhammi aanu ku adadkayn oo cadownimo aanay meeshii soo gelin. Laakiin ninka madaxdii ad adayga waa u door, waa inuu qof ad adag noqdaa. Waxaa laga sheegaya xigmad baa lahayd hore. Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa markii la weydiiyey xiriirka isaga iyo dhaqanka dadka ka dhexeeya ayuu yidhi: aniga dadka weligeenba kala go'i mayno, maxaa yeelay hadday dadku noo dhaxayn lahayd tin wax yacni siday miiqnimadeeda u dhuuban tahay weligeed may go'deen buu yidhi. Maxaa yeelay markay togaan oo ay adkeeyaanay giijiyaanna waanu dabcin lahaa, markay dabciyaanna waanu giijin lahaa. Marka si adag oo taagan oo togan ayaa aniga iyaga dhexdooda mar walba uu xiriirkeenu noqon lahaa. Marka qofka madaxdan saasa laga doonaya. Midda labaad waxaa weeyaan jiljileec aan nacasnimo ahayn. Qofku waa inuu madaxda waa inuu naxariis badan yahay, waa inuu naxariis badan yahay ka tabarta daran, kan muraad kale, ka kalee dantale, kan yacni dadka uu maamulo oo dhan waa inuu u naxariis badan yahay, u jiljileecsan yahay. Laakiin jiljileecaasi waa inaanu nacasnimo noqonin, mid awooddiisii ama go'aankiisii ama hadalkiisii ama hadafkiisii ama ujeeddadiisii ama ka haybaysigiisii howlfulintii dadkii uu amrayay howlihii ay fulin lahaayeen darteed ay ka haybaysan waayeen oo jileec iska nacasnimo ah waa inaan noqona inuu noqdo nin jiljilicsan, laakiin jiljileecuna naxariis un uu yahay, nacasnimo aanay ahayn. Marka qofka madaxnimadiisu iyadana meelmar bay noqonaysaa, way dhammaystirmaanaysaa. Midda kale saddexaad waxaa weeye qofka madaxda waa inuu deeqsiya, waa inuu deeqsi yahay. Xoolaha isaga uu leeyahay, gaarka uu leeyahay, oo mishaarkiisa uu ka bilowdo, oo xoolaha kale ganacsiga uu ku leeyahay ay ku jirto, waa inuu ku yahay muhani, waa inuu ku yahay faxal, waa inuu ku yahay, waa inuu deeqsi yahay, waa inuu dadka kan goomoon, kan baahan, kan wax dantale, kan muraad kale, kan usoo baahda, waa inaanu faramarnaan ka noqone uu hoodiisu ay socotaa. Hoodiisu waa inay socotaa. Waa Soomaalidu waxay kaloo tidhaahaa nimaad hoo tiri kaama hor yimaade e, waa in hoo ninka gacantiisa midig ay furaataa. Laakiin waa in deeqsinimada aanay noqon fataalnimo. Hadday tahay xoolaha ummadda, hadday tahay xoolihiisa, hadday tahay xoolo loo dhiibto ammaano ah, waa inaanu ku fataalin xoolaha.
Weliba xoolaha ummadda, haddii ummadda xoolaheedii waa inuu ummadda siiyaa, laakiin waa inuu si fataalnimo u siinin, si xisaabtan iyo caqli iyo miisaan leh waa inuu u siiyaayo, qof walba uu markaa wixii uu heli karo uu siiyaa. Markaan isku soo duube, war saddexdaa waxyaabood qofka madaxdii way dhammaystirtaa. Qof kasta oo madax yidhi inuu iska eego way fiican tahay. Innagu madaxdeenna maanta marka la eego, hadduu ninka madaxdii ad adag yahay, waa cadownimo ayuu ad adaygaa inta badan u dhow yahay. Hadduu jiljilicsan yahayna nacasnimo ayuu u dhow yahay. Hadduu deeqsi yahayna fataalnimo ayuu u dhow yahay. Marka lama raba taa, wax ka bedelanoo sida xigmaddu ay doonayso ayaa loo baahay. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh